Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa ceesh ama naan saa u taqaaniinba. Maasha Allah, waa ceesh aan wax saliid haba yaraatee lagu karinin ama lagu dubin. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxay aheeday, asaga dhan jileec, kaale iska arag. Insha Allah laga faa'iideysto. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Isku dardarka one by one idin tusayaa. Inta waxaan ku haystaa caano, waa caano koobka ma buuxo. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa bur, galaaska ama koobkaas oo buuxo waaye, bur kale. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa sokor, qiyaasaan ka isticmaali doonaa, sokortaas way badan tahay. Inta cusbaa iigu jirto waa cusbo. Intan waxaa iigu jirto khamiir ama faxiso, ya khamiir ama faxiso saa u taqaaniinba. Insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aada iyo aada u fudud yaa ceeshkan, waana jileec, adinka yaabi doontaan, soo tijaabiya insha Allah. Yaa qaado buuxdo waa iska dhehdi, qaado buuxdo oo faxiso ah ama khamiiriso. Sidoo kale sokorta qiyaas ayaan ku darayaa, kama buuxinayay. Qiyaasta waa 2 qaado camal bes, laguma badinayo waayo wax kasta qiyaasi ku socdaan. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa wax yaroo cusbo ah aan badnayn, waa kaasa. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga ah, burka iyo caanaha intaas waaye. Hadday naga jilaac naga noqotana burka waa kusoo darsan doonaa. Caanaha intaasaa ka reebay, saasaa loo ogaado. Caano dambe kuma daraaye. Caanahana waa caano oo warm ah ama caano khandac ama caano oo aan soo kululeeyay waa, insha Allah saasaa loo ogaado. Marka hadda si fiicana iskugu walaaqaysaa, kabacdi burka ayaan ku darsanayaa insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, ha laga faa'iideysto. Ceesh carbeed, ceesh hindi, naan lee la dhahaa, maasha Allah. Saliidna kuma dubeyno ceeshkan, insha Allah laga faa'iideysto. Waa ceesh yar oo iska fudud oo iska healthy ah, maasha Allah laga faa'iideysto, lasoo tijaabiyo asxaabteyda. Burkiyaan ku shubay, burka kulli waa ku shubeynaa insha Allah, wax kama reebeyno. Hadduu uu bibiyo yacni jilaac naga noqdana, wax yar oo buraa kusoo dareynaa insha Allah, saasa loo ogaado. Markaas burka wuxuu imaanayaa koob iyo wax yar, koob iyo wax yar oo bur ah qiyaasta waaye. Okay, insha Allah marka saasa loo ogaado. Wakaasaa burka aada u jilaac u yahay, waxay noqonaysaa inaa kusoo daro insha Allah. Marka saasa loo ogaado. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo daray, ya qiyaas yaraa kusoo daray, maasha Allah. Haddana maasha Allah si fiican ayaa u qaseynaa, gacantaa la galayaa insha Allah. Gacmahaada nadiif ahaadaan ama gloves waa gashan kartaa insha Allah, laakiin gacmaha kaaga fudud markii lagu khasaayo ya. Marka asxaabteeda saasa loo ogaado. Waa kan asxaabteeda qaaliga, si fiican aan usoo xashay. Kabacdi saliid cadey aan korka kasoo mariyey, maasha Allah. 2 daqiiqa xashaayay, haddana saliidaan korka mariyey si ugu dhegin weelka. Kabacdi bacdaana ku xirayaa, bacdaan aan korka uga xiraya insha Allah, saasaa loo ogaado asxaabteeda. Waa kana ceesh burki, waxaan dhigayaa hal saac ama 30 daqiiqo intuu kusoo khamiir. Kabacdi isku soo laabaneynaa 30 daqiiqo kadib. Waa kana 30 daqiiqo bis kusoo khamiiray, maasha Allah. Haddana waan hagaajisanaynaa insha Allah. Walaalihii khaaliga ah, ha laga faa'iideysto ya, maasha Allah. Waa kaas, aada uma soo khamiirin. Haddaan sii sugi lahaa ilaa hal saac waxaan hubaa inuu afka tagi lahaa, laakiin waxaa fiican intuu zaa-id u khamiirin in la dubo, maasha Allah. Hadhowda khamiirkina kama soo dhadhamaayo, si fiican wuu kugu soo baxaa, carafna wuu kuu noqonayaa insha Allah. Markaa aada u jilaac u yahay, waa ujeediinba, ishiina macalin idin ah insha Allah. Haddana waxaynu sameynayna, waa kuuskuusayaa, gacmaha buraa soo marsaday suu iigu dhegdhegin. Marka asxaabteeda khaaligaasasa loo ogaado. Kuskuuskana waa weyn saa-idna lagama dhigaayo, dhexdhexaad adi shan xabo ilaa lix xabo adi gaari waasan, shan xabo diyaar waay. Waa ujeediin, waa isla ekeysiin, waa isku dayoyayaa. Waaweyn saa-id haddaan ka dhigo, hadhowdii cajiinkiyaa dhexda Ka muuqanaya markuu karo, marka foolxumo uu noqonayaa. Marka asxaabtiisa la ogaado. Waa kana, maasha Allah, afar xabo ilaa hal xabo oo gees i yaalo, shan xabay noqdeen kuuskuuskii. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan dhexda ka gelin rabaa insha Allah. Saas haloo ogaado, waxaan dhexda ka gelinayana wax kale ma ahan, waa farmaaj ama cheese. Waa taqaaniin maaho? Cheese aan dhexda ka gelin rabaa insha Allah. Saasa loo ogaado. Haddaa rabtid saana u fidinay, haddaa rabtidna gacantaada le ku fidinaysaa. Saas markaa aad dhahdid, waa kaas cheese-kii ama farmaaj aan soo xoqay waaye. Waxaana kusoo xoqay geedka karootada. Qiyaas yaraa dhexda uga shubeysaa. Dhadhan aada u wanaagsan oo macaan uu kaaga dhigaya. Hadhowdii markuu karo waad ka heleysaan, anaa idin hubo insha Allah. Hala soo tijaabiyo. Saan sameynaya yeel insha Allah. Saas markaa u sameysid, waa kuuskuuseysaa kabacdi meesa kulli saasaan yeelayaa insha Allah. Ku kastaba waan fidinaa, dhexda ka gelinaya wax yaroo cheese ah ama farmaaj insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, halaga faa'iideysto. Labadoo xaba la idin tusaaya, kulli waa soo dhamaystiri doonaa insha Allah. Gacantaada ku fidin kartaa, haddaa rabinne saasaa u fidinaysaa. Maasha Allah, ujeediin, waa kaas ya qiyaas le waay maaho. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabahan soo gelino waa wax fudud oona guryaha laga helaayo insha Allah, ha laga faa'iideysto. Waa kaas, saas markaa yeeshid kabacdi waa kuuseysaa. Waa kaasa, kulli saasaa kasoo dhigayaa insha Allah, isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabteyda qaaliga ah, haddana waa soo sameeyey. Inta waxaa ku haystaa kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray, kabacdi waa soo dhaqay maasha Allah. Waa kabsar caleen. Waxaa ku sameyn doona arka intane insha Allah, waa iska qurxin. Maxay aheeday, maadaama ceesh noocyo badan soo geliyey, maanta fashion cusub inaa soo geliyey iga qabatay. Marka asxaabteeda waxaa sameyn doona arka insha Allah. Macaanna way kaaga dhige, sidoo kale quruxna way kusoo saareysaa insha Allah. Marka saasa loo ogaado, waa kabsar caleen. Haddaa aa haysanin parsley, haddaa haysatid waa isticmaali kartaa geedka parsley la dhaho oo kabsar caleenta u eg, haddaa wadanka joogin. Maxay aheeday, waa kaasa asxaabteyda qaaliga, waa kaas. Tartiiba hadda u fidineynaa, xoogada u fidisid wuu qarqarxaa. Marka insha Allah tartiibtaada waqtigiisii. Waa kaasa maasha Allah, waa la fidiyoyaa ilaa markii maxay eeday. Markaa fidinaysid waa inaa xoogoo alwa geedkana ku fidinayo aa marisid wax yaroo bur ah, maxaa yeele waa ku dhegdhegoosaa, ma jeedaa? Inaa ka hortagtid saas daartid, wax yar oo bur mari, kabacdi makaaga dhegeyso. Okay, waa kaasoo ku dhegdhegoosaa, maxaa yeele kabsar caleenta xoogahoo yar qoyan. Waa soo dhaqay, waa kaasa maasha Allah. Waa ujeediin asxaabteyda, size-kana lama weyneynayo, aad ha u weyneynin, qiyaas intaa ha ka ahaato. Waa kaasa asxaabteyda, maasha Allah, saasaan ka dhigay. Yaa videogan ku badiyay misteri. Waa kaasa, geesa iska dhigay, waana daboolay. Kii labaad waaye kan, kii labaad waaye. Abo abo, waa ka badiyay misteri, waxyaraa laga celcelinayaa. Waa kaas, waana fidineynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ceeshka yaryariis ka dhig, ha waaweyneynin. Waaweyn zaa-id hadaa ka dhigtid, hadhow qarbash sisiyu kaa noqonaa markaad dubtid, mana kuusoo fuuraayo. Waa kaasa asxaabteyda, birtii aan dabka saartay, maxeede way noo yaro kulaatay. Haddana waxaan soo saarayaa ceeshkii ama burkii. By the way, dabka aada u gaaban yahay, waa middle, dhexdhexaad waaye dabka. Ha dheereynin, hana zaa-id ha u gaabinin, dhexdhexaad ku dub insha Allah, si qurux badan uu kugu soo baxayaa. Birtan wax saliid leh mala, saliid dhan ma aha, ma lahan. Waa soo dhaqay, waana soo saaray. Okay, nadiif maasha Allah, mana kaaga dhigayso, mana kaa haleynayso insha Allah. Tartiibtaada, bismillaah. Waa kaasa insha Allah, si tartiiba u duweynaa. Waa kaas asxaabteeda, ujeedin, iskiisa usoo fuurfuurayaa maasha Allah. Waa kaasa, qaybta hoose saasuu ka noqday insha Allah, qaybta kalena ka guduudineynaa.
Waa kana, asxaabteyda, usoo laabtay, waana fiirinayna insha Allah. Tartiib, waxyar waxyar u riix riix, laakiin waa ujeedin usoo fuurfuuraya inuu jilaac yahay ku tusayaa. Ya maasha Allah, waana gadin doonaa. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah, waan gadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay, waana ka dejiyey. Kii labaada saaray. Kii koowaad waa kana ee aan karinayay. Hadda waxaa sameynaya wax yar oo subag ah ayaan korka ka marinaya, maadaama aan saliid kusoo dubin. Wax yar oo subag ah aan korka ka marinaya suu iiga khalalin, quruxna wuu kuu noqonaya, carafna wuu kaaga dhigaya subaga. Butter oo cusbo lahayn waaye, supermarketka laga helaa insha Allah. Subag hadaa haysanin, nooca haysatid, midkeena lo-da hadaa haysatid hataa waa marsan kartaa, aday kugu xiran tahay dhadhankaas waxaad jeceshahay, subag noocaa jeceshahay. Yaa subaga lo-da caraf waay, maasha Allah, hadaa maris ma diideyso. Hadaa jecleyna subag, waxyaro saliida korka ka marmarinaysaa suu kaaga khalalin insha Allah. Waa kaasa, kii labaad waaye. Haddana isagana wax yaroo subagaa marinayaa, saasaa u marinaysaa, maasha Allah. Noo jeedin qiiqa ka baxaayo, kaale iska arag. Saas lee lagu wadaa kulligooda. Waa dube, subagaa marinay, waa dube, subagaa marinay insha Allah. Kulli markaan soo dhameey isku soo laaban doonaa, walaalahayga sharafta leh. Wow, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, saas kusoo baxay quruxda badan. Yaa indhahu soo jiidanaya, maasha Allah. Hala soo tijaabiye. Yaa caraf guriga dhan waa isqabsatay. Waa ujeedin suu jilaac u yahay asaga dhan, maasha Allah, u duduubmay, waa ujeediin. Kaale iska arag waaye, hala soo tijaabiyo, walaalahayga sharafta leh. Suu u dhalaalooyin waa ujeediin, maxaa yeelay subagii aa mariye ayaa yeelayo ama buuradii. Insha Allah hala soo tijaabiya idin oran lahaa. Waa kaasa asaga dhan, ya maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ceesh oo wax saliid lahayn waaye. Caruurta, nafsadaada, xaajigaada, dadka dhan uga faa'iideya insha Allah iyo familkaba. Waa kaasa, asxaabteyda sharafta leh, jileec zaa-id waaye. Anaa idin tijaabiyey, aada u macya, aada iyo aad, aada iyo aad. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa ila socoteen saa aan idin kugu sharaxayna insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Hadalka ma boobsinin, tartiibaa idin tusaayey. Soo dhadhawaada, ayaa lismartiyeynin. Channelka channelkiina waaye, subscribe iyo saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhax nuu sii sheegaray. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa lasoo tijaabiyey, walaalahayga sharafta leh, waa idin hubaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya sidaan isi ka qurux badan inuu idinkugu soo baxo. Casariyo ama casho ama quraac waa ka dhigan kartaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Waa ujeedaan hoosna suu uu dahabi uga yahay, maasha Allah. Marka asxaabteeda, yaa lismartiyeynin, ha laga faa-iideysto, ha lasoo tijaabiyo. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa hadduu videoga idin soo gaaro inaad like-ta iyo share-ka ka baqiili doonin. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana u daawaneyseen. Ilaahay ajare xasanada inka siiyo insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.